Ka bixi rabnaa CK ST Bella. Horta haddii annaga Soomaali nahay, Soomaali waxay ku mahmahdaa mahmooyina isticmaalnaa. Dilaayo dilaa kugu dambeeya, reaction bixiyo reaction bixiyo kalaa kugu dambeeya, ma maqasha? Jafaayo jafoowa kugu dambeeyana waa jirtaa idan. Intaas ba anaa keensada. Horta heesta CK aan rabnaa maanta inaan reaction ka bixino, wixii qaladaad aan ku aragno. Horta heesta aniga asxaabteeda ila soo wadaagtay. Heestaan waxay dhaheen hees soconaysa maaha. Heesta mar haddii la fiiriyo hayaacda horta, ma fahamta? Heesta qaabdarooyin badanaa ku jiro, haddana hayaacda waaye, eraya qaar oo nooc kalaa ku jiraan. Waa wada daawanaynaa, indhihiina ni macalin. Horta wax badan adaa dadka wax aftaagaa ku cay jirta, xabad carabka dheesaa keensata ooba iyadaa miskiina, tan waa ka dhacsan. Badinna saddex naagoodoo maxaa u keentay dheganjees aan caadi ahaynbo. Asii dhan waa isku naxsan yaaba, ina dheesheertaa soo saan dhaayo dhawaa ina dheesheertaa. Akbar, Allahu akbar. CK horta haddaa god ku jirtaa, brother, laakiin dabadeeda ku naxsantaha, basaana taagantaha macnaha, brother, wax saan ku kuusan weli ma argina. Onet laa ilaaha. Nairobi waxaa imaanaysa show makaa ahayn iyo heeso sax. Xabadahan ku kuusano maxaa rabtaa adiga keliya inaa iska buubuuqday, laakiin lagaama helin, brother. Waa naxsan tahay adiga, indhaha taagaysaa. Naagta berideeda fiirisay, waa soo jeesatay, aad dhanaaba isku dhex yaacay anteenada maa kaa mashquulsha aad taagantahay. Xabad inaa ku dhuftay maartaa naagta saaxiibo, haddii la masaakiin waay, berideeda ku mashquulsan tahay, asaana dhowsaa. CK brother, caadi matid. Sida oo Jamaicaanka oo kalena oo dheeroosaa oo iska qaldoosaa, brother, nabad. Curatay nafaqaday ugu ranaatay, dabadina waa tilmaamaysaa. Nafaqada dabada le maa gashay, brother? Nafaqada la sheegayaba dabada lee gashay miya? Sanadkaa nafaqada adiga wax kalaaba ka dhigato, nafaqada biradayaa ka dhigato, brother. Waa arkaynaa nafaqada adiga keliya aragta hadday kuusan tahay nafaqada hooyadeed waa siisiismiya, brother? CKO oo qaar baa waxaa jira horta naagahaas hadday Soomaaliyiin hadday Afrikaan yihiin qaar waa ku kuusan yihiin. Adiga marka naagtaa mid naagtii daba kuusan ba hooyadeed maa nafaqa gadaal u saartay, brother? Nasafaa u jirtiin adiga lil balili wax kale ma raadisiinbo. Wallahi CK caadi matid, brother. Saf baan ugu jirnaa dhahda, wixii daba kuusanna saf maa ugu jirtaa, brother? Annaga daabka horta meelaa u raaca waay, daabka ku dar daabka. Anaga maxaa taaganaa dalcadda hoose miyaa, calfanaxa miyaa? Daabka waa badan yahay adiga. Daabka waa anaga daab Soomaali haddaanahay noocaasa u naqaana. Xitaa Kenya daab iska dhacay maa yaal oo lagu daraayo iska siibayo.
Saaxiibkaa Lil Balil horta waa naxsan yahay. Tii madaxa caddeed oo carabka taagaysay dhehaysay aa garabka ka qabsata, saanoo taagan saan oo saaba naxsanba. Ninka hees muxuu ka gaaraabo? Tabar ma haayo. Ninka saaxiibkaa Lil Balil asoo 10 kiilo ahaay, daba kiliyad 20 kiilo eh aa u dhiibta, ma fahantaadi? Karow daanyeer oo karow oo geed haysta oo kale waa ku dhigay. Marka wixii dhan oo ku dhigay. Horta mideeda kale, CKO, adiga markaa aragtay inaa heestan hees dhaqan xumo ee dadka dhan markay isku raaceen, aniga haddaa qaanuunka heesaa ku jir lahaa, heestan waaba kaa celi lahaa, fanaanimadaa kaa saari lahaa. Laakiin heesta adi beela baxsata, beela maan, brother. Runta haddii la sheegay, heesta hees niika ee waaye, groupka jamkin lagugu dareeyo, ma fahamta? Mideeda kale, markii dadka dhan isku wada raaceen heestina dhaqan xumo taha la arkay, hees niika cad ee tahay, adigana reaction aa kasoo bixisay, wadaxaayo wadaxaayo waa baxsatay. Macnaha adiga CK ale maxaayo haddana iskaga dhigay. Aniga maana waa leeyahay, brother, filan sixisixin ma marna cimaamadii khamiis ma iisoo qaadanay, wadaxaayo baa tahay, marna beela been ma iisoo qaaday adiga. Mideeda kale, heestaas horta way ku socon weyse. Heesta beela beela, heesta dhaqan xumada loo bedelay.